Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen in amaawiirtii ka soo baxday guddiga heer qaran ee COVID-19 ay sidoodii u fulin doonaan, waxaynay shacabka reer Berbera ay ugu baaqeen in iyaguna amaawiirtaasi ay sidooda u fuliyaan, iyagoo intaasi ku daray inaan lagu tukan doonin goobihii hore lagu tukan jiray salaada ciidda. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, waxaynay bulshada ay fareen.
Inagoo fulinayna awaamiirtii guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19, qorshaheenu waxa weeyaan inaynu ku camal falno dhammaanteen. Kalsooni badan baan idinka qabnaa dadweynaha reer Berbera iyo gobolka Saaxilba, maadaama aynu nahay gobolka ilbaxnimada iyo karaamada.
Waxaanu aada iyo aada usii adkaynaynaa guddida heer qaran marka ay iclaamiso fulinta waxa iskale maamulada gobollada iyo degmooyinka. Haddaan nahay maamulka iyo gobolka iyo degmadaba, waxaanu idiin sheegaynaa in aanu fulin doono oo aanu ku adadkaan doono awaamiirta guddida heer qaran ay soo saartay. Waxaa lagu adkaanaya waa badbaadadaada, sida ciidamada qaranku ay u badbaadiyaan naftaada oo ay dalka u difaacaan oo biliiska habeenii maalin kugu soo jeedo, ayaa mar kale qaranku kuu badbaadinaya oo ku leeyahay carruurtaada iyo gabadhaada iyo ilmahaaga iyo hooyada iyo walaasha iyo eedada ha qaadsiin xanuunka baa lagu leeyahay, oo adugu ha noqon fidiye iyo fudaydiye ha noqon. Marka waxaanu sheegaynaa dadka reer Berbera inay naga reeban tahay dhammaan isu soo baxyadii iyo madalihii ay bulshadu ku kulmaysay, inta noocay doonaanba ha ahaadaan. Baddii baan la iman doonin. Hadhow ha odhanin waa askari bay karbaashay iyo waxbay ugu dhuftay. Wax maqal oo u hoggaansan awaamiirta qaranka.
Barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bulshada gobolka Saaxil ugu baaqay in ay fuliyaan amaawiirta ka soo baxday guddiga COVID-19.
Dadweynaha gobolka Saaxil dhammaantood waxaanu leenahay ciid mubaarak. Ciiddii way nagu soo wajahan tahay, berri ama sahan dambe kolley midun bay noqonay insha Allahu. Annaga oo fulinayna awaamiirtii ka soo baxday guddiga heer qaran ee COVID-19, awaamiirtii ka soo baxday guddigii heer qaran ee COVID-19 ee loo dhigay qaabkii maalinta ciiddu ay u dhici lahayd, waxaan leenahay awaamiirtaas sideedaynuu fulinaynaa. Salaada tukashada nin walba wuxuu ku tukanayaa gurigiisa, kii bulshada loo danaynayo, bidqabka bulshada loo danaynayo.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.